Akbar. Annagu haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed waa waalanahay, laakiin isma ogin inaan waalanahay. Cirkaa maraynaa, laakiin isma ogin cirka inaan marayno. Waxayna waalayna waa qurbaha, waa dayaca, waa nin hadduu ku qabay iyo hadduusan ku qabinba aan waxba kuu qabanayn. Waa cunug haddaad dhashid iyo haddaadan dhalinba dhibaato kugu haya. Midaan ilmaha dhalin waa wareersan tahay, ilmay raadinaysaa. Tii dhashayna waa wareersan tahay, iyagii baa wareeriyey. Adduunkii wax ka qabsan waayeen. Qurbaha waa mid u socota oo u waalanaysa hadda iyo mid joogta oo ku wareertay. Samaada garan? Guurkii waa iska guursanaysaa, midaan la qabin iyo midaan la qabin waa isku mid, labadaba waa wareersan yihiin. Meel noo fiyow ma leh. Isku daalinaya ma tashanaa? Cayaara naadaashee ma tashanaa? Guursat, maxaan guursadaa? Gudagariire maxaan guursadaa? YouTube-kayga soo daawada, subscribe-kii, thumbkii, share-kaba ii soo saara. War na anaa idii haya, wadna Alla idii haye. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa wareersannahay, waana wada waalanahay. Iyadoo waalan bay home care furanaysaa, iyadoo waalan bay daycare furanaysaa, isagoo waalan buu adult daycare furanaya, isagoo waalan buu adduunyo furanaya. Ragguna waa waalan yihiin, naaguna waa waalan yihiin. Haddaan Soomaali nahay, Americana jeel bay nagu wada aruurinaysaa. Maxaa war noo yaala? War America loo sheego inaan waalanahay. Siyaasadahay nagu darsadeen inagoo waalan bom.